Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Akhyaar ee Gadar Ek Prem Katha waa qeybta labaad ee Gadar 2. Goosgooskii laga soo bandhigo wuxuu noqday mid waali ah. Barnaamijkan hadda aan soo jeedinayo markii aan fiiriyo, wuxuu marayaa viewskii 31 milyan ayuu dabcan marayaa 17 saacadood ka hor. Sidoo kaleetana 703,000 oo qofoodna waxay saareen like ayay saareen, taas oo ay ka dhigan tahay powerka ama awoodda megastarka Sunny Deol way soo laabatay. Dadka masska xiiseeyaan Gadarna way ka heleen. Haddaba intaana taas waxayd aragtida guud ee Gadar jirtay, goosgooska sida waalida ee loo daawanayo. Dhankayga waxaan taxliilinayaa Gadar goosgooskiisa muxuu ku fiican yahay, muxuu ku liitaa, kadibna baaska idinkaa idiin soo celinaa, waa iga xariibsantihiin. Number one, horta Gadar muxuu ku fiican yahay ka bilaabayaa. Mass wax kasta oo qof uu u daawan lahaa filimada xiiseeyo, actionka iyo dialogan caadiga ahayn iyo emotionka hubanti ahaan wuu ka heli doonaa, iyo sheekooyinka patriotica, fariinta wadanimada qiirada badan. Taas waa number one, oo wax allaale wixii mass laga filinayo action eh waa la arkay. Number two, soo laabashada Sunny Deol uu sameeyey. Da-da waa tira ninkan, siduu u guuxayo, siduu actionada u sameynayo, dialogiisa, energyga ka muuqdo ninkaana 60 sano dhaaf lisma dhahay, waa factor kale oo soo jiitay. Waxaa kaloo Gadar dabcan caawinaya markii aan fiiriy inuu sequel yahay, qeyb labaad. Qeybtii koowaad dabcan markuu qof kasta xasuusto, qeybta labaad connection ayuu la sameynaya, waa factor kale oo caawinaya. Sidoo kaleeta Gadar waxyaabaha kale caawinaya waxaa goosgooskiisa qeybkee markii la fiiriyo wax cariiri gelinaya male. Animal wuu ka baaqday. OMG 2 Akshay Kumar wada ilaa hadda dabcan lama siin shahaadadii lagu daawan lahay. Xoogaa waxaan isleeyahay marketkaasna wuu u banaan yahay Gadar, waa factor kaleeto waxaan isleeyahay oo keentay goosgooska si waali in loo daawado. Independence Weeka, toddobaadka xorriyadda Hindiina, filimkan cid ku haysata male. Marka weekendiga hubanti ahaan Gadar si aan caadi ahayn u gadmi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, markii aan usoo laabto Gadar wuxuu ku liitaa dhankeyga filash ahaan markaan ka fiiriyo aaladda VFX-ka, qaabka loo tagayay standardka high class maaha, waa iska dhexdhexaad. Meelaha qaarkood waa fahmi kartaa buriska Sunny Deol wat markuu gaariga ku dhufanayo iyo VFX-ka la adeegsaday xoogaa ma ahan VFX oo xilligan la joogo iyo aflaanta standardka waaweyn VFX-ka lagu soo bandhigo, xoogaa ma ila qurux badan aaladda VFX-ka. Inkastoo laakiin budgetka Gadar uusan ahayn sida Pathaan oo kale iyo filimada waaweyn oo kale, budgetka waalid la gelsha aan la gelino 100 crore, xitaa budgetkiisa uu ka hooseeyo 80 crore meelahaas la leeyahay sida hadda lasla dhex marayo. Wuxuu kaloo Gadar uu ku liitaa sheekada idilba waxaan ku aragnay goosgooska 3 daqiiqaan daawanay. Hadda sheekada waaba ka warqabtaa, sababta waxay wax hadda la qariya ma jirto. Tara Singh wuu soo laabanaa, wiilkiisii yaraaya Bakistan aado ciidamada ka tirsan la afduubtay, odagyo Bakistan ku laabanaya wiilkiisa inuu soo badbaadiyo iyo asagoo Bakistan ka hortagayo. Waa factor kale oo waxay ahayd wax un sheekada in la qariyana ma qarsano sida hadda muuqato. Wuxuu kaloo Gadar ku liitaa qodobka saddexaad markii aan soo qaatanay, malahan caawiye ama laadar awood badan oo film ku jiro. Haddii qeybtii koowaad Amrish Puri ama Salim Sey uu kala kacshay, qeybtan labaad waxayd in la raadiyo laadar saameyn badan lama weyn lahayn, laakiin madax xiranoo shaarbala ii keenano matalaya korneelka Bakistan naf badan male. Marka meeshaasna xoogaa weakness kale waa oo laadar hadda holaca kuma jiro. Intaasaan u hayaa marka weaknesska Gadar uu leeyahay. Dhankayga maxaa ku qiimeeyay goosgooska Gadar? Saddex xidig iyo bar ayaan siiyey. Barka waxaan kaga reebtay keliya in la fahmayo sheekada si u socoto iyo xoogaa aaladda VFX aan la tayeenin. Ugu dambeynta idinka idinku soo celiyay, Gadar maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Kolley Hindi waa kaceen, dadka dabaqada hoose, single screenska, muruqmaalka iyo dadka filimada masska jecel Gadar si waali u garab istaagi doonaan. Kadibna contentiga sheekada noqon doontaa maxay ku xiran tahay reer magaalkan. Waxaan isleeyahay haddii sheekada ay fiicnaato waa laga yaaba inay daawadaan. Haddii sheekada ay liito, reer magaalkan waxaan isleeyahay Sunny Deol ma garab istaagi doonaan sida hadda muuqata. Laakiin intaasaan bal Gadar ku gaabsaday. Aniga dhankayga markaan ka hadlo, VFX kaas liito iyo sheekadu la fahmaya maahane, inta kaleeto iyo laadar awood badan aan ku jiri maha, laakiin inta kaleeto innaba caadi maha. Sunny Deol is back wuu soo laabtay. Mashruucan waxaan ku sharatami karaa inuu guul lixaad la gaari doono, maadaama hadda wax cariirina aysan jirin. Toddobaadka xorriyadda Hindiyana uu ka faa'iideysan doono. Baaska waa dhankiina, bal gorfeeya, soo qiimeeya, soo tutuura wixii aad soo tuuri lahaydeen. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaan sugan doonaa Captain Miller. Captain Miller, Dhanush is back, innaba caadi maha asiga iyo confrontationka dagaalka dhex mari doono Doctor Shiva Rajkumar. Captain Miller waa biggest movie oo Dhanush uu sameeyay taariikhda, budget ahaan iyo production ahaan markii loo fiiriyo, iyo jilayaasha kasoo muuqan doona, asigana hogaamiye ka ah. Caawa Hindiya markay waqtigooda noqonayso 6 saac habeenimo ama oo annaga ay noo tahay 3 saaci bar meelahaas ayaa lasoo bandhigi doonaa teaser aan inaba caadiyan. Captain Miller hadalhayntiisa cirka sare mareysa. Saa darteed marka haddii Gadar 2 uuna haystay 24 saac ugu dambeysay, hadda ciwaanada waxaa la wareegaya Captain Miller iyo Dhanush tiimkiisa oo soo laaban doona. Hadalhayntay dhalin doonaan ayaan sugan doonaa iyo saameynta ka dhalan doonta. Marka haddii ay xiiseynaysa Captain Miller, meel ku qoro. Aniga wuxuu ka mid yahay Captain Miller filimada sida gaarkan u sugaya.
Goosgooskiisana aanan sugan karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Barbie the Movie si aan caadiyan u gadmaya, 500 milyan ayuu ka tilaabay worldwide, dibad iyo dal. Waxaa ganacsigiis markii lagu xadido Arbacadii ayaa laga hadlaa. Saa darteed marka Margot Robbie iyo sidoo kale dabcan Ryan Gosling mashruucooda international projectigan cid iska celin karta male sida hadda muuqata. Marka Barbie waa tillaabsaday, historic business oo sameynaya, weliba blockbuster taariikhii waqooyiga America noqday. 500 million ayuu haatan maraa dibad iyo dal markii laisku daro. Trending uu sameynayana inaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada heesto filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ayaa celebrityga daawadeen dhammaantood waxay siiyeen 4 star iyo 5 star la siinaa. Ranveer Singh, Alia Bhatt waxaa le filna ku dhacay. Karan Johar waa soo laabtay, laga bilaabo dabcan Alia Bhatt saygeeda Ranbir Kapoor, sidoo kale Vicky Kaushal, Abhishek Bachchan, Karin, gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor, Neetu Kapoor oo dabcan Ranbir Kapoor hooyadiis, gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif. Wax allaala wixii filimkan daawadeen waxay wada dheheen innaba caadi maa. Xitaa Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan waxay dhahday filimkan 5 star aan siiyey. Karan Joharna wuxuu kusoo laabtaa le performancega lagu yaqaanay iyo qaabka sheekada loo agaasimo, familiyaaraha iyo jaceylka. Kulley celebrityga waa amaana, laakiin xugminta waxay noqon doontaa Jimcada iyo sida ay daawadayaashu soo dhaweeyaan. Dhanka markii aan firin advance booking, maxaa u suuragalaa filimkan? Si adaga loo gadanaa tigidkiisa. Waxaa laleeyahay wuxuu ag dhawaan doonaa Tu Jhoothi Main Makkaar oo kaleeto. Filimkii Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor ganacsi ahaan qaab ku furmay ayuu ka ag dhawaan doonaa, sababtoo maalinkood waxaa u suura gashay 70,000 oo tigid in la iibsado. Markii loo fiiriyo saddexda national chain ee ugu waaweyn ee Hindiya theatre multiplexka ay leeyihiin, advance booking waxay u badan tahay 5 crore meelahaas ilaa iyo 6 crore ama 7 crore in laga heli doono. Marka ma xumo sida hadda muuqato. Weliba xataa waxay u badan tahay ninka Ranveer Singh culeyskan iska dejin doono, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay ay ka burbureen. Alia Bhatt iyo Karan Johar combinationkooda lagu dara Ranveer Singh, waxay u badan tahay filimkan in xisaabta laba godlaha uu ka tilaabi doono maalinkiisa koowaad. Tu Jhoothi Main Makkaar Xasanan uu ku furmo 14 crore. Haddii mashruucan uu ku furmo, waxaa le 14 crore wax weyn ay u noqon doontaa. Ranveer Singh wuu soo laaban doonaa sida hadda muuqato. Haddaba aragtidiina ka dhiibta misli Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu noqon doonaa filim xisaabta laba godlaha ku furmo, sidoo kaletana awoodda Ranveer Singh uu kusoo ceshto, annagoo ka warqabnay xiddigan culeysada dabcan dhowaanaan haystay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, Shankarna uu director ka yahay. Waxaa laga dhigayaa dabcan trilogy uu noqon doonaa film, part one iyo part two, part three la wada duubayo. Indian qeybta kuwa 96dii soo baxo, Kamaal Xasan sameeye, Shankar director ka ahay. Haddana qeybta labaad shaqa ahaan waa gabagabo. Sidoo kale tan waxaa le qeybta labaad keliya maahana, Indian 2, Indian 3 waa laisku duubaya, oo kadibna wuxuu noqon doonaa mid trilogy oo taxane ah oo hubanti ah. Waxaa leeyahay marka Indian 2 waxaa la daawan doonaa 2024, Indian 3 wuxuu soo bixi doonaa 2025. Markii laga soo tagay Kamaal Xasan, filimka Indian waxaa kula jiraan Kajal Aggarwal, Siddharth, Rakul Preet Singh iyo shakhsiyaad kale. Shirkadda caanka ee Lyca Production way maalgelinaysaa. Waa mid kamid a ciwaanada la hadalhayo oo aan soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qeybka markii aan firina, dabcan Akshay Kumar ayaa sheegay filimkiisa OMG 2 inuusan baaqan. Hees lagu magacaabo Har Har Mahadev oo tafaaful aabeedo unsi iyo falax falax wax uu shidanayo, asigana uu iska buuxiyey, ma aqaan wuxuu isku shubay wixii Hindida isku shubi jireen oo tirada badnaa, dambasta miyaa isku shuba, timihii weynaa uu leey uu matalaya tafaaful aabihiisna. Har Har Mahadev uu sheegay inuu maanta soo bandhigayo. Kumarna wuxuu leeyay OMG 2 ma uusan baaqin, waqtigiisu soo baxa. Wuxuu dhahay qolyi waxaa jiraan filimkayga xumaan ka faafinayaan, inkastoo waxaa la it's late ee tahay markii loo fiiriyo in mashruucan dabcan 11-ka Agost la daawanayo. Gadar hadalhaynta uu ka haysto goosgooska Gadar uu la imaado positive impact, laakiin OMG 2 aan sugano wuxuu la imaan doona. Inkastoo Har Har Mahadev uu maanta sheegay Kumar inuu soo bandhigayo mashruuciigana, wuxuu leeyahay ma uusan baaqanin, fowdada igala tago duldhe. Akshay Kumar wuxuu dhahay wixii waan soo saaran doonaa. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyinkaasa ugu dambeeyaan xoogaa soo tuturina, waxyaabaha kale soo kordha waa kala war qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.